Okay, kukanusha wakati waxaan baranaynaa diidmada ama negative. Kukanusha haddaa maqashid ama kanusha waa negative English, waa diidmo. Aniga waan baxaya, aniga ma baxayo oo kale. I am going, I am not going. Laakiin Swahili aan baranayna insha Allah. Wakati uliopo na waqtiga maanta la taagan yahay. English waxaa lagu dhahaa wakati uliopo, present tense. Present tense hadda la taagan yahay. Calaamadiisana waa na. Na. Hay, mimi ninasoma. Nacdaasaa kuu sheegaysa inuu waqtiga hadda taagan yahay, hadda dhacay, right now. Mimi ninasoma, aniga waan akhrinayaa. Diidmo markaa ka dhigayno, mimida isma bedelayso. Waxa isbedelaya waa ni'dan. Ni'da waxay noqonaysaa si, na'dana waa la saaraa mar walba, lama qorayo. Inta kalea soo qaadanaysaa. Mimi sisomi, ani ma akhrinayi. Wewe unasoma, adi waa akhrinaysaa. Wewe udan waxay isku bedelaysaa hu, nafsiga labaad. Na'dana way baxaysaa automatically. Husomi aan dhahayna, i aa loo dambeysiinaa mar walba. Wewe husomi, adiga waad akhrisanaysaa, adiga ma akhrisanaysid. Yeye anasoma, isaga wuu akhrisanayaa. Yeye adan waxaa la lahaa nafsi ya tatu, way israacaan. Yeye anasoma, na'dana waa ognahay inaana la isticmaalayn markay tahay diidmo. Yeye ha isku bedeshay, na'da waan saaraynaa, ficilka bisa soo qaadanaa, i aan ku daraynaa. Yeye hasomi. Mar kastoo negative tahay xasuuso, i aa u dambeyso. Wakati uliopo na lama isticmaalo. Ay fahanteen aan malaynaa. Timilifu waan isku darayaa casharada. Timilifu, timilifu waxaa la lahaa wax cabaar ka hor dhacay, ficil cabaar ka hor dhacay. It's like present perfect, wax haddaa dhacay. Mimi nimesoma, ani waan akhristay, haddaa qofkaan akhristay. Marka mimi nidan waxaa la isku dhahaa nafsi ya kwanza, waa nafta koowaad, nafsiga koowaad. Me'daana waa waqti hadaaye, somana waa ficilka, kitenzi Allah. Okay, mimi nidan waxay noqonaysaa mimi si, mimi si waa si, soo ma arkaysid? Me'da laakiin waxay isku bedelaysaa ja. Me mar kasta aragtid ja markay diidmo tahay. Mimi sijasoma alale. Kan u dambeeyana i lagama dhigaa mar ja haddaa isticmaasho. Mimi sijasoma. Kan ima wewe umesoma, wewe hujasoma. Adiga waad akhrisanaysaa, adiga ma akhrisanaysid. Yeye amesoma, isaga wuu akhrisanayaa. Yeye adaas waa nafsi ya tatu, me'da waa wakati timilifu, soma is kitenzi. So yeye amesoma, isaga wuu akhristay. Yeye hajasoma, haja al isticmaalaa mar kasta. Midka u dambeeya insha Allah, wakati uliopita, waqti lasoo dhaafay mar hore, yacni past tense. Waxaa lagu gartaa past tense li aa lagu gartaa, calaamadiisa waa li. Waxay isku bedeshaa diidmo markay tahay ku. Mimi ni, intaas waa nafsiga. Mimi si ay noqonaysaa bedelkeeda diidmadeeda. Li'dan ku ay isku bedeshaa mar walba. Somana caadi u qoranaysaa. Mimi nilisoma, mimi sikusoma. Wewe ulisoma, wewe hukusoma. Yeye alisoma, yeye hakusoma. Mar walba li'da ku ay isku bedeshaa. Macnahoodana aniga waan akhrinaya, aniga waan akhriyey mar hore, aniga ma akhrinin. Saas waa insha Allah.